Sheekhuna, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Way ku salaamaysaa. Salaan ka bacdi waxay leedahay: Sheekhuna, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo xaas ah. Waxay leedahay wadaadka i qabo waa yani wuxuu ku dhex jiraa balwad, qaadka ayuu aada u cunaa. Marar badan markuu qaadka soo cuno muranka ayaa aada u bataa, kabacdi wuu dilaa bay tiri. In muddo ah ayuu dilaye, aniguna waan qarsan jiray bay tiri. Maalin maalimaha kadib waxaan ku yidhi haddaad jirkayga taabatid waxaan ku wacayaa booliista. Markaas wuxuu maalintii ay igu dambeysay bay leedahay walaashan inuu idilo. Kadib yacni wax masruuf iyo aan ku leenahay male, aniga unbaa soo shaqeeya, waxa soo shaqeeyana muu ila cunaa. Marka waxay leedahay walaashan hadda wuxuu keenay waxyaalo kale oo qalbigayga yacni cabsi isoo geliyey. Marar badan wuxuu igu dhahaa waxaan ku riyooday anigoo lugta ku jarjarayo, waxaan ku riyooday anigoo ku dilayo. Waxyaalaha noocaas ayuu mar walba igu soo celceliyaa. Marka aniguna shaydaanka baa qulubteeda iiga sheekeeyey. Marka waxay leedahay walaashan cabsi baa i gashay sheekhuna Faadil, waxbana kuma haysto. Maxaan sameeya sheekhuna? Maxaana igula talin lahayd ninka noocaas oo in muddana i dilaayay, haddana yani ileeyahay waxaan ku riyooday saas? Marka iisoo ducey bay leedahay sheekhuna Faadil. Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wabacd. Nin balwadla ayaa i qaba, gaar ahaan qaadka ayuu cunaa, wuu ila doodaa, waa i dili jiray. Markaanse ku idhi boolis baan kugu yeedhayaa, waa iga istaajiyey, laakiin biilkii uu naga gooyey. Haddana wuxuu ku igu dhaha waxaan ku riyooday adigoo lagu googoynayo. Horta umuurtan oo kale waa umuur caa'ili ah oo khaas ah oo in la ogaado oo la galo oo maxaa la yidhaha gabadhu arrinta ay sheeganayso ma sida ay wax u sheeganaysaba, mise waxbaa buunbuunin baa ku jirta, mise waxbaa ka bedelan. Arrimahan oo kale si khaasa ooma xugmiyo, laakiin si caamun baan ooga jawaabayaa. Gabadhana hal baan dhihi, asagana hal baan dhihi, warkayguna wuu gaari doonaa haddii alla yidhaahdo, ama gabdha noocan oo kale ah baa ku daawoobi doona insha allahu haddii alla yidhaahdo. Horta ninka waxaan leeyahay xaaskaagii inaad disho ood u gacan qaado ood garaacdo waxa weeyaan waa wax aan kuu wanaagsanayn, ayadana u wanaagsanayn, ilmahaagana u wanaagsanayn, aakharana lagaa weydiinayo. Gabadhan inaad ku tamatucdo mucaasharo wanaagsan ee inay idin dhex maraan, inaad danihiina aad kuwada isku wada gaadhaan, inaad Ilaahay jannadiisa u wada shaqaysataan baa laydinku talagalay, ee maha inaad disho. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam kuwa dumarkooda garaaca akhyaar ma aha buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalama. Anas binu Maalik oo nabiga tilmaamayana wuxuu yidhi weligii nabigu gacantiisa qof dumara iyo qof u shaqaynaya iyo qof weyn iyo qof yar xataa xayawaan kuma dhufanin, ilaa ida intuhika xurumaat allah, oo cadaada Ilaahay markaa uu dagaal kula jira maahane nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka horta masaladaasi garaaca waa nooca weeye. Ee ragga dumarka garaaca akhyaar ma aha, ragga dumarka dila rag mataqaana ahlu akhyaara ma aha, rag wan wanaagsan ma aha. Arrintaa waa in dumarka laga daayo dilka. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda uu leeyahay wadribuuhunna sida loo fahmayna ma aha. Dib ha loogu noqdo mufasiriinta iyo siyarka iyo ahlu tawaariikhda say usoo guurinayaan iyo culummada mufasiriinta iyo axaadiisu siday u sharxayaan, bal dib ha loogu noqdo. Markay leeyihiin waa waxaan lafna jebinin dhiigna keenaynin, muxuu noqon karaa? Culummada kuwa ugu badan baa yidhi cumaamad fiideed, may cumaamaddu mar bayba goosan kartaa iyo wax lamida. Sidaa daraaddeed horta dilka meesha kuma jiro. Mar labaad ninka waxaan leeyahay markaad dilka gabadha ka daysa kadib, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ooga baqdaa lagaa doonaya, ee maha inaad boolis ooga baqda gabadha oo markay ay ku tiri boolis baan kugu yeerayaa inaad ka istaagtahay. Waxaa ka wanaagsanayd inaad horta Ilaahay ooga baqdo tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay waniyow reerkan Ilaahay baa dusha kaa saaray, mas-uuliyaddiisa adigaa haya. Ilaahay wuxuu leeyahy alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, adigaa saddexdii dalqadood haya, adigaa qawaamadii Rabbi kuu dhiibay, adigaa lagaa doonaya inaad biilato, adigaa lagaa doonaya inaad reerka noloshiisa, waxbarashada carruurta, reerkan oo dhan ba adigaa mas-uul ka eh, aakhare xaggeed gelaysaa. Waxaan leeyahay marka Rabbiga ooga baq tabaaraka wa tacaala. Waa gabadhu siday sheegtay hadday arrintu ay tahay weeyaan. Gabadhana waxaan leeyahay ninkaaga u sabar oo ninkaaga u dulqaado oo boolisi waxba ha ugu yeedhin, waani oo wacdi, balwadda ka waani, mas-uuliyadda xusuusi.
Adiga xuquuqda uu kuu leeyahay oo dhan si ha ooga bakhaylin, ha la tirsanin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Culummada oogu yeedh, cajaladaha u daar, gurigaagu ha noqdo guri khayr leh, gurigaaga khayrka ha ka daaraado, gurigaaga suuratulbaqara ha ka daaraato, muusig iyo xumaan yaan laga dhegaysanin, salaatuleylka ha lagu tukado, salaadaha waajibkaa ku ilaali, gurigaaga yaan waxba lagu xamanin, guri dacwada laga abaabula ha noqdo. Ninkii marka insha Allah waxaa laga yaabaa dariiqadaa marka aad marto carruurtaaduna aad diinta ku tarbiyayso, qof mashquulsan oo marna qur-aan aqriyaysa, marna tukanaysa, mar carruurta wax u qabanaysa markuu arko, waxaa laga yaabaa inuu isla yaabo oo isla tacajubo oo uu alla xusuusto tabaaraka wa tacaala. Adigu sidaas samee baan ku dhihi lahaa. Amaa mas'alada ru'yada, waxaan arkay anigoo ku jarjaraya, waxaad moodaa inuu kugu cabsiinayo run ahaantii, waayo qofku ru'yadu xugunba lagama qaato. Haddii haddaad isaga xaqiisa u diiddo oo aad dulmisay waa macquul, laakiin sida aad sheegtay idinkiibuu idin dulmiyey oo aan mataqaanaa ii keen aan uusan biilka idin siinin. Marka waa anigoo ku jarjarayaan ku riyooday, laga yaaba haddii adugu inaad dembiye waaweyn aad ka gashay oo annagu aanan garanaynin. Waana midda aan leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay in lays hor fadhiisto oo xalkeeda la raadiyo. Haddaba talada ugu dambaysa waxaan ku dhihi lahaa, haddaad ninka saa ku haysanaysana waa adiga, haddaadan laakiin ku haysanaynin, halkan kelimo Abu Talxa uu ka sheegay waxba kama tarayse, waxay u baahan tahay ishor fadhiisi culummada iyo akhyaarta ee aad isla joogtaan, inaad intaa ishor fadhiisataan inaad si wanaagsan arrintaada oogu sheegto, taladay ku siiyaanna aad qaadato, adigana lagu dhegaysto, bal dulmiga laftaada aad gashayna lagaa celiyo. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.